Magaalada Laascaanood way foolanaysaa, isla markaana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida markii la fiiriyo quwadaha halkaas ku loolamaya ee iskugu imaaday. Awal Dhulbaantay taageer, laakiin baasha maanta inay ka durugtaa mataqana ayaad moodaa. Dowladda Jabuuti dagaalka marka hore si dadban bay ugu jirta, hadda laakiin si toos ah iyo mataqana usoo gashay. Waxaa lasoo duubay muuqaalo ku tusinayo gawaari gaashaaman, ciidamo, hub, waxaas mataqana ay soo daabulayso yaa mataqaana Looya Cadde, iyadoo markaa kasoo baxaya ciidamada yaa lasoo duubay. Sidoo kale Puntland, madaxweynaha maanta waxa uu sheegay inay cid ay uga hibaysanayaan Laascaanood iyo xoreynteeda inaysan jirin, isla markaana ay mataqaana ay u mari doonaan waddo kasta oo ay ku xoreynayaan. Waxaa kale oo barnaamijkeena qeyb ka noqon doono Somaliland waxa ay tababareysaa dhowrka maalin ee ka hartay 18-ka May ardayda jaamacadaha. Markii ciidan la waayey oo ciidanka Gooja Cadde ku godoonsan yihiin, yay bilowday inay tababarto, bal si maalinkaas dhowlatus ay u sameeyaan, halkaana ay uga qayb galaan. Barnaamijkeena baad ku daawan doontaan. Dhalinyarta kasoo jeeda beelaha Hawiye yaa waxa ay bilaabeen inay imaadaan Laascaanood iyagoo difaacayo qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo aad yaatahan ku maqli doontaan muuqaalka sheergare asxaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, dagaal bay fuulanaysaa, isla markaana labada dhinac ee halkaa isku hayo si weyn bay isku hubursadeen. Dagaalo goosgoosa waa dhacaan xalay iyo habeen ka horreeyay iyo maalin walba mataqana way jiraan, laakiin dagaalada u dambeeyay kala baxa inay dhacaan baa mataqana laga cabsi qabaa. Dowladda Jabuuti waxaa lasoo duubay muuqaal kaas oo muujinayo ciidamo kasoo baxay Looya Cadde, isla markaana kusoo qulqulayo halkaas iyo magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi muuqaalka waa la duubay, baraha bulshada kolley waad ku aragtay malaynaya. Ciidamo aada u tiro badan, gaadiid mataqaana gaashaamo wato oo weliba saadkooda military wax hore u dhammaystiran yahay yay ahaayeen. Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan dagaalka ku jirin, balse dagaalka si cad bay ugu jirtaa. Dagaalka si cad bay ugu jirtaa, iyadoo mataqaana mar kastana taakulanaysa ama garab taagan Somaliland. Dhanka kale SSC iyaguna mataqaanaa waxa ay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku xoreynayaan dhulkooda. Taladu marka hore Dhulbahantay ahayd, maanta laakiin way baahday oo meelo badan bay mataqaanaa gaartay. Shalay waxaa hadlay Asad Diyaano, waxa uu sheegay 25-ka bishan meesha lagu gaaro inaan Laascaanood la wada joogeynin. Maantana Saciid Deni baa isagana hadlay oo yiri awoodda annaga wax aan ka reebanayna ina hayraata reer Laascaanood ma jirto, halkaas isku geenay, dagaal baa inoo ballana. Dagaal buu iclaamiyey isaguna, oo maanta waa arkayseen kolley kulankii uu sameynay isku soo bixi inuu ku dhawaaqay oo xitaa uu yiri dalka Sool magaalada Laascaanood waan xoreynayna. In badan mataqaana laga sugayey in mataqaana arrinta iyada ay sameeyaan oo ay garab istaagaan walaalahood, isla markaana dhulkaasi ay u qabtaan. Dagaalkaas marka laba qeyb uu noqon: imaa haddii uu dhaco in dee beesha Harti ee meeshaas kugu tagtay in lasoo riixo oo ilaa ay Garow lasla soo aado, ama in mataqaanaa iyaga intay xoreystaan dhulkooda ilaa Burco ay tagaan iyo Hargeysa, mise in mataqaanaa dhulkooda intay qabsadaan ilaa mataqaanaa ay tagaan Og ee halkaa ku ekaadaan. Horeyna de garaadka xalay markuu hadlay wuxuu yiri innaga, wuxuu yiri haddaan dhimano iyo haddaan noolan dhulkaan aan joognaa, dhimasho ka cabsan mayno, nololna maba haysanaba. Waayo qof dee dhulkiisii la haysto, dee nolosha uu haysta mataqaanaa waa nolol aan jirin wey. Markii uu khudbadii Muuse ee shalay u badnayd mataqaanaa aflagaadada iyo u badnayd mataqaanaa iska mana sheegashada iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aad la yaabayso. Waxaan arkay Vox Pop ama dadka dadweynaha su-aalo la weydiinayo ee magaalada Burco oo khudbadii madaxweynaha shalay seebay ahayd, way ka hadleen, way la yaabeen, waxay dhaheen saan kamaan filin madaxweynaha, waayo waxaan ka filinay dagaalka Laascaanood sida uu ku waajihi doono, in mataqana xal laga gaarayo Boram waxa ka taagan, waxaas inuu ka hadlayo, laakiin in uu dhaho mataqaanaa xuduuddaas waa muqadas, annaga mataqaanaa haysano, waana xukumaynaa, cidna mataqana uga hibaysan mayno. Dee taas hadiiba muqadas ay tahay, dagaalka maba dhaceenba, dagaalka maba dhaceenba, oo mar horaa mataqana nimankan iyo soo xaroon lahaayeen. Sidoo kale waxaan idin dhegeysiin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena cod sir ah, kaasi oo laga duubay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, waa Sulub. Sulub wuxuu ka sheekeeyey wixii mataqaanaa ka qabsaday Laascaanood. Wuxuu yiri Laascaanood horto.
Dhowr mar oo waxaa jirta isku daynay in mataqaanaa aan gacanta aan ku dhigno. Markii ugu horreysay lacag $300,000 gaaraysa u dhiibnay buu yiri Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaa ku niri garaadada iyo waxan kala furfur. Isaguna wuxuu bilaabay buu yiri in mataqaanaa kuwa ayaga inuu ku kala furfuro. Marka lacagta markii meesha la geeyey, in Cambaashe iyo dadkii la joogay iyo kuwii mataqana saa usoo dhurtay. Waxaa loo sheegay in Dhulbaanta lacag ay soo ururiyeen oo ilaa iyada mataqaanaa 400, 200 gaaraysay in meesha markaa ay la geeyey. Wuxuu yiri taana way jirto, waan ogeene, taanaa ka badneed, laakiin oo taana saddex bay ahayd, iyagana labay keeneen wixii oo dhan. Laakiin maxaa loo adeegsaday? Furfurka SNMta iyo dadka mataqaanaa la socdo ee lagu sameeyey. Marka wuxuu yiri ina Cambaashe wuxuu la kulmayey cadaadis xoogan yuu dhanka mataqaanaa garaadada yuu kala kulmayey. Waana taan horeyba kuu sheegnay oo la yiri warniyow dadkaada soo raac, hanti waxaad doonto waad helaysaa, laakiin dadkaada mataqaana garab u noqo, oo u diiday. Maanta stress meeluu la fadhiisto yuu layahay. Nimankan mataqaana uu la socdo markii ay soo jabaan isaga ku carar furfurayaan oo leeyihin calaabaha ku yaala reerkina mataqana waxa noo geystay. Markii mataqaanay oo maanta wax lagu sameey sidaas oo kale, habeenii maalin mataqana aflagaadadii cayda oo ma yaro, dadkiisiina mataqaana ka carar, xaggana mataqaana kuma haysta wanaag. Dabadhilif sidiisa ma fiicna. Qof kasta oo mataqaanaa hadee dabadhilifana dee isagaa mataqana isgaranaya, isagaa laga dareemaya murugada iyo ilbahaarka wax wejigiisa ka muuqdo markaad aragta ee suuraysan kartaa. Marka codkaas bal qeybtan.
Maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi ina Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay ahayd early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa tolkii baa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu damcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka, ee markuu damcay inuu dagaalka toos u galay ee go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay ayaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmay ba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma ogtihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaa?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxda baa asiga lacag siinayo soo lad qabaynaya.
Yes, waa run, waa warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa ta Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday?
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid. Markaa 300-daa meeshay ku baxeen, abti, miyaan lala xisaabtami karin? Anaga waa niyad jabnay.
Horta waxay ku baxeen markii hore inuu dadka isku baro intaan dagaalku dhicin, oo garaadada iyo cid walba iyo nin walba sooriye iyo ficiis iyo futuud, ciidanka Jaamac Siyaad iyo odayaashiisa iyo cuqaasha aad bay ugu baxeen inuu qabsado oo kasbo. Tan uu dhisanayay intii hore oo dhan oo lacagta Somaliland ku dhisay, tan dambena dagaalku ku galay.
Oo hadda Dhulbahantaha dhimanaya ma waxay u dhiman doonaan inay noqdaan Cabdirasaaq Khaliif u socdaa inuu yidhaahdo Puntland baana madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya?
Maxay kale? Waa damac siyaasi baa dadku u dhimanayaa, ama waxaa loo dhimanayaa mageel iyo adhi baa la kala qaadaya sidii berigii hore.
Abti oo hadda rajo intee leeg baan qabnaa inaan Cambaashi uu duulaan dambe soo qaado ama duulaan?
Haddii intaasaan kaga soo laabto, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland hadalkiisi wax badan baa mataqaanaya kaga baxay. Marka guud ahaan habeenada caawa lafteeda Laascaanood waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo inuu dagaal ka dhaco, dagaal weyn baa laga cabsi qabaa. Aan tagna dhankaas iyo Somaliland iyo 18-ka May maxaa ka socdo?
Diyaar garow waa mataqaana ayay sameeyeen ciidamadii dhammaan. Waxaa la geeyey jiidaha. Jiidi markii la geeyey marka 18-ka May baa la dhigayaa. Waxaa la rabaa in mataqaana dhoolatus la sameeyo. Maxaa la sameyn marka? Meesha ciidan ma joogo. Markii hore mataqaana 4000 bay ahaayeen, laba waa la leefay, laba mataqaana kusoo hartay xerada Goojacade oo joogto. Booliskii iyo wix dhan hore loo qaaday. Marka ardayda jaamacadaha dhameeyey waxaa layidhi kasoo qaybgala, tababar baa laydin siin si bal maalinkaas meesha inagu ceeboobin. Waadna arkayseen muuqaalo badan baraha bulshada lala wadaagay, iyagoo mataqaana hadda gaardiga la barayo si ay maalinkaasi uga qayb qaataan. Halkaasi ceeb baa ka dhacday. Qaar ka mid ee dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye yaa waxa ay kasoo muuqdeen jiidda hore ee Laascaanood, iyagoo sheegay inay difaacayaan Cawaale, calanka mataqaana buluuga, oo weliba ay u hiilinayaan walaaladooda. Horeyna waa u arteen kuwo badan oo difaacay baraha bulshada mataqana way ka difaacaan. Dagaalka Laascaanood waa qadiyad Soomaaliyeed ee qadiyad kale mataqaana maaha. Waayo nin dee calankaaga iyo shanta Soomaaliya mataqaana rabo iyo nin kasoo horjeeda isku mid ma noqon karaan. Dee nin la dulminayo, dhulkiisa lagu dulminayo, iyo qof wax dulminayana isku mid ma noqon karaan. Marka barnaamijkan barnaamij guud oo mataqaana Soomaali weyn ay mataqaana la socoto nimankan Dhulbahantaha oo Soomaali weyn dib lagu soo celinayo mataqaana weeye. Halkaasna waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo laisku fara saaro oo lagu baabao oo dad badan caaba nool ay ku dhimanayaan inuu ka dhici doono. Waa haddii Nasri uusan iman. Nasrina suu ku iman way adag tahayo, Muusena derbigaas isku xiray. Nimanka waxay dhulka annaga ma ogi markaa yeeli mayno. Taa haddii dhacdayna dee wixii dhacayo nin kasta mataqana waa dareemi karaa, wuuna ogyahay. Xogo badan baa noo soo socda ku saabsan Siciid Deni iyo hanjabaadiisii iyo ra-iisul wasaaraha is haystana. Barnaamijkeena dambe aad ku daawan doonta. Muuqaal sheer gareey, xisaabteena wadaag.